Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir xilli uu ka qaybgelayay dowra cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka gobolka Sool oo kaashanaya mu'aasasada Alkaram oo xalay ka qabsantay Mr Jaamaca weyn ee magaalada Laascanood ayaa waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan waalidiinta dhalay carruurta dhallinyarada ee ku nool magaalada, kuwaasoo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen waxyaabo ka baxsan anshaxa diinta islaamka oo ay ugu horreyso gaadiidka bajaajleyda oo haweenka xagga hore loo saarayo, kuwa heesa ka baxayaan, iyo sidoo kale dhalinyaro uu sheegay rag iyo dumar isugu jira oo iyagu markaasi isla fadhiya goobaha shaarica. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in hay-adda wanaag farista iyo xumeen reebistu oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ay wax ka qaban doonaan dhaqamadaas kusoo kordhay magaalada Laascanood, isagoo sheegay in cid kasta oo ay soo qabato hay-addaasi la horgeyn doono sharciga islamarkaas lagu maxkamadayn doono. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo ku darsanayaa caawa oo jaaniska uga faa'iidaysanayaa shacabweynaha islaamka ee reer Laascaanood ee halka ku sugan. Waxaa bilaami doona haddii laha yidhaahdo horena u socday lana dardargeliyey wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adda wanaag faridda iyo xumaan reebitaanka ee gobolka Sool oo ay hormood ka yihiin culimaadudiinta waaweyn ee gobolka. Waxaana la soo saaray qodobo cadcad oo ay ka wada shaqayn doonaan maamulka gobolka iyo hay-adda mataqaanaa wanaag faridda iyo xumaan reebidda, iyadoo kaashan doonta ciidanka booliska ee gobolka iyo kuwa qalabka sidaba iyo maxkamadaha furan ee ka shaqeeya mataqaanaa gobolka ka howlgala, iyagoo ka wada shaqayn doona waxyaalaha munkaraadka ah ee aan shareecada ogolayn jira sidii loo dabarjari lahaa. Saddexdaa hay-adood oo ay tahay taa islaamiga ah iyo labada hay-adood kale ee ah booliska iyo maxkamaduhu waxay amar u qabaan oo ay kaga howlgelayaan gobolka iyo magaalada Laascaanood wixii ka bilaabma maanta inay ka howlgalaan magaalada oo wax allaala wixii munkaraadka ah ee shareecada ka hor imanaya iyo maamulkaba laga suuliyo oo ay gacan ka siiyaan iyaguna maamulka gobolka. Waxaanu faranaa dhammaan waalidiinta reer Laascaanood inay carruurtooda wiilasha iyo hablahaba ilaashadaan. Waxyaalaha la suulin doono waxaa ka mid ah oo ay culammadu ka caawin doonto maamulka gobolka baabuurta had iyo jeer bannaanada u baxda ee meelaha qaldan istaagta. Waxaa ka mid ahaan doonta haddii ilaahay yidhaahdo bajaajyada xagga hore hablaha la saarayo. Waxaa ka mid ahaan doona haddii ilaahay yidhaahdo bajaajyada ay heesu ka baxayaan maalin iyo habeenba. Waxaa ka mid ahaan doonta wax kasta oo qaldan oo la arko. Culimmada waxaan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta ay la yeelanayaan ciidanka booliska. Waxaanu leenahay cid kasta oo la qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda, sharcigana la marin doonaa, waxaana lagu xukumi doonaa waxa ay noqoto xukunkiisu. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood, khaasatan waalidiinta, inay gacan nagu siiyaan hawsha ayada ah, u istaagaan, nagala shaqeeyaan sidii hawshaas inoogu taabageli lahayd. Waxaan uga diganaa haddeerba dhallinyarada dhaqamada xunxun ka samaysa ee magaalada ka samaysa in hawshaasi jirto, hawshaasina ay caawa socoto. Ninkii gidaar fadhiisan jiray iyo kii gaari wax ku qarin jiray iyo kii meel xun istaagi jiray in la soo qabanayo oo maxkamadda la keenayo oo lagu hor ceebeynayo dadka hortiisa oo la ogaanayo. Hawshaasaa jirta aan uga diganaa dhammaan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Saab TV, Laascanood.